Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaaraya? Ciwaanka waxaa qaadanaya Pushpa 2. Sababta waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan positive review. Waxaa la leeyahay dabcan sarkaal kasta oo ka tirsan qeybta faafreebida filimada oo filimka Pushpa daawaday madaxuu gacmaha saarta. Waxaa la isku raacay inuu yahay kani blockbuster dhammaystiran. Haddee tahay camiraad waa gooni, laakiin hadda hadalhaynta trendingkan soo qaadana xitaa Pushpa 2 blockbuster meelkas ku qoran iyo five star ay siiyeen. Filimkan waa lagu dhawaaqaa shirkadda Mythri Movie Makersna, shahaadadoodana waa la siiyey. Waqtigu soconaa waa 3 saac 21 daqiiqa, laakiin inay si official usoo bandhigaan keliya dhiman oo ay dhahaan filimka official. Waxaa laga sugaa company inay dhahaan 3 saac 21 daqiiqa soconaa, shahaadadana waa UA certificate u badan tahay. Allu Arjun marka waxaa leeyahay 4ta sano ugu dambeys juhdiga u galish filimkan hadda ayuu miro dhalkeeda heli doonaa. Daawadayaal, toddobaadka dambe uuna soo baxa hadduu Alla idma 5ta December. Wax naga xiga maleh. Next week waa toddobaadkii Pushpa 2 uu magaalka qabsanaa, laakiin ayadoo daawashada filimkan aan la gaarinbo ayuu maanta magaalka kala xirtay. Waxaa la leeyahay positive review inaba caadiyana soo baxay, blockbuster response. Sukumar waxaa le waa winner waaye. Mythri Movie Makers waxaa riskiga ay qaateen ugu dambeyntii macaashkiisa heli doonaa, maadaama 400 ilaa 450 crore budget ay galsheen sida lasoo daabacay. Fahad Faasil iyo Allu Arjun waa kala daran yihiin. War meesha ammaanta ka dhaceys anaa yaaba, laakiin waxaas hadday run noqoto waxaan isleeyahay Pushpa maalin koowaad ganacsigii aan joogno ee 200 crore ilaa 300 crore bilaabi karaa. Meeshaasaan ka hin doonaa, waana ka warqabnaa darajo 200 iska daaya beryahan 100 crore maalin koowaad in lagu bilaaba rag adag, rag matay u baahantay keliya sameeya. Haddaba saaxiibayaal, sidaan soo qaadan karna sheekooyinka xoraansiga maanta baraha bulshada haystaan waxay tahay Pushpa 2 wax caqabad uu la kulma ma laha. Keliya waxaa lay daawadayaa marka la fiirsho saddex cod oo xoogaa ereyo aan wanaagsaneyn ayaa mute la saaray, codka laga xiray. Midhaa waxaa u maleeya ereyo xoogaa iska aflagaada e waay markuu qofka hadlaya jilaaga. Waxay dhahan guddiga filimada faafre meeshaas mute hala saaray ma codka laga xiro. Dhinaca kaletana shahaadada la siiyey waxay leeyihin sida hordhaca waa UA certificate oo ay ka dhigantay qof kastaa daawan kara markii laga reebo caruurta da-da ka hoose 12ka sano u baahan qof mas-uula inuu tiyaatarka u raaco. Dhinaca kaleetana waxaa le Mass Jathara ultimada climaxka waxa dhici doono waa waali electrifying. Allu Arjun energyga uu soo bandhigay innaba caadi ma ahan. Marka saarida ultimada miya Mass Jathara haddii le waxaan isleeyahay waa ultimada le waa saarida markuu wato ninkan uu wax shafi doono sida hadda muuqato. Sukumaran waxaa le qaabkuu scenesku u sameeyey u agaasimay innaba caadi ma ahan. Dhinaca kaleetana waxay leeyihin qolyaha filimada faafreebaan ee filimkan hadda ammaanayaan Allu Arjun iyo Fahad Fasil combinationkooda iyo Rashmika Mandanna waa highlightka ugu weyn ee filimka loo daawan doono. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay daawadayaal waxbaa soo socdo, waxaa soo socda saan loo ammaanayo ayaan arki doonaa, laakiin waxaa leeyahay ninkan winner waa sida muuqato oo looma geli karo. Sidoo kale tan ciwaanada kale jiraan waxay tahay akhyaara marka la fiirsho waxaa le filimkan 4 December ayaa UK iyo USA laga daawan doona. Reviewgan hadda ee qolyaha filimada faafre baan sameeyeen waa ammaantii ugu horeysa ee soo baxda. Tan labaadna waxay noqon doontaa 4 iyo 4 December markii Mareykanka iyo laga daawado iyo UK. Marka habeenkaas Hindi lagama seexan doono. Qof kasta wuxuu sugan doonaa in dabcan uu daawadayaasha qiimaha badan ka warsugo Pushpa 2 hadalhaynta kasoo baxeysa. Kadibna 5 December gudaha Hindiya laga daawan doonaa sida lasoo daabacayo. Bal idinkan commentiyadiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaynaa Rajinikanth. 12ka bisha December ee kaabiga nagu soo hees waa dhalashadiisa ama sanad guuradiisa. Sanad kastana markii Rajni saab ee tahay ama jestoole dhalashadiisa waxaa lagu dhawaaqaa film weyn inuu soo wado ama project markaas soo baxay macluumaad in laga soo bandhigay. Haddana waxaa ciwaanka qaadanaya Jailer 2 oo lagu dhawaaqayo toddobaadka jestoole dhalashadiisa ee tahay. Jailer waa ka warqabnay qeybtii koowaad inuu ahaa all time blockbuster, odaga si ugu xarakeeyay innaba caadi meen. Mohanlal iyo Doctor Shivaraj Kumar iyo Jackie Shroffna garbe siiyeen, music background Anirudh u garaa innaba caadi meen. Jailer waxaa waa Nelson Dilip Kumar siduu sheekada u dhigan, what a movie. Hadda Jailer 2 waxaa loo diiwaan geliyay magaca Hukum. Waxaa laleeyahay marka 12ka bisha December ee kaabiga nagu soo hees ayay noqon doontaa in laga soo bandhigi doono video promo oo shaaca laga qaadayo oda Jestol inuu sameyn doono Jailer 2. Hadda ninkan daawadayaasha madaxuu guda jiraa shaqada filimkiisa Coolie oo socoto Raj oo Lokesh Kanagaraj director ka yahay, sanadka dambe ama xagaaga dambe la daawan doono. Waxaa la leeyahay sanad guurihiis 74aad markay tahay 12ka bisha December Jailer 2 ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Jestolna waxaa le filimkan sheekada draftiga uu dabcan qoray Jailer 2 uu la wadaagay Nelson Dilip Kumar, confirmation uu saaray, wuxuu dhahay sheekada abosta waaye. Saa darteed waxaa leeyahay marka daawadayaasha qiimada 5ta bisha December ayaa horta caadi loogu dhawaaqa la shaacin doonaa in Jailer 2 ee ku midoobeen Nelson Dilip Kumar iyo sidoo kale Jestole. 12ka Decemberna video promo lasoo bandhiga oo ku aadan shaqada inay bilaabanayso iyo odag inuu ambaqayo doono doorkiisii classic ahay Hukum. Marka lama sugan karo sida hadda muuqato. Jailerna waa ka warqabnay siduu u ahay filna innaba caadi ahayn.
Saaxiib yaal, xalay 6 saac habeenimo markay saacadda isbedeshay, 28-ka November ku dhacday, waxaa lasoo geliyay barta Netflix filimkan wada sugana, Lucky Baskhar, Dulquer Salmaan hogaamiye kaya. Filimkan five star, four star lasi waa ka warqabnaa reviewgiisa. Diwaaligii soo bax 31-da October, black double blockbuster noqday, 100 crore ka tilaa. Waa filimkii ugu horreeyay Salmaan keligiis hogaamiye kaya darajadaas gaaro. Saa darteed marka waxaa caawa haysanaa aan ku baashaali doonaa Lucky Baskhar oo af Soomaaliya daawan doonaa. Dulquer Salmaana filimkiisa lama sugan karo. Qofkii sii daawada oo Netflix heli karona soo dhawaa, commentiyada noo reeb filimka maxaa ku qiimeyn lahayd. Laakiin hadda ciwaanka idin la wadaagayna waxay tahay be ready, diyaar noqda team Zaki Media, channelkan YouTube ku xiran, in caawa Lucky Baskhar aan haysano, what a movie aan la sugan karin. Filimkan hadda daawada ganacsigiis markii aan fiirino, wuxuu dhamaystay sideed afar toddobaad uu dhamaystay uu tiyaatarada saaran 28 maalmood, kadib Netflix lagu wareejiyey. Haddaba projectigan Telugu wuxuu kasoo xaray, maadaama Telugu laga leeyahay, lacag gaarayso 37 crore uu gaaray. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 21 crore Telugu oo keliya. Marka horena waxay ku iibsadeen 15 crore Telugu keliya. Marka la xisaabo, 6 crore faa'iida laga helay, blockbuster uu ka noqday. Dhankaas iyo Kerala, tolka uu kasoo jeeda Dulquer Salmaan way garab istaageen. Filimkan wuxuu kasoo xareeyay 21.80 crore. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 6.75 crore. Tamil Nadu 16 crore. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 2 crore. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 27 crore. Worldwide grossna filimkan hadda wuxuu maraa 110.65 crore. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 53.95 crore, waa iska 54 crore ay ka heleen, ayadoo marka hore filimkan lagu iibsaday 28 crore. Lacagtiisii intuu soo celiyay ayaa hadda faa'iide ahaan waxaa laga helay, saaxiibayaal, lacag gaarayso 26 crore faa'iide ah. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday marka filimkan sida u diiwaan gashan T2B ee daabacayso double blockbuster noqda Dulquer Salmaan. Nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kalena Amaran asigana weli tiyaataradu saareen, wuxuu la mid yahay filimka Lucky Baskhar. Wuxuu dhamaystay 4 toddobaad oo masraxa saaran ama 28 cisho. Amaran horaa u daawana Tamiilka, annaga tolkeena waa markasta filimada waa noo soo hormariyaan. Saa darteed marka Sivakarthikeyan filimkiis markii aan soo qaadano Telugu, horta wuxuu qayb ka noqday taariikh ahaan filimada ee Tamil Nadu sameyn lacagta ugu badan kasoo xareey, 45 crore baro Telugu keliya ka keena Amaran, 25 crore sharena waa laga helay. Marka horena filimkan qolyaha cadaaladaha qiimeyn waa yasayan, waxay isdhaheen Sivakarthikeyan filimkan lacag badan ma keeni karo, 5 crore iyo barley bay ku iibsadeen. Lacagta intuu soo celiyey ayay 20 crore faa'iido ka heleen. Sidaa darteed marka Amaran wuxuu noqday huge blockbuster, weliba triple blockbuster, waa saddex laab ayuu blockbuster ka noqday dhankaas iyo Telugu. Tamil Nadu wuxuu maraa 155.70 crore. Sidoo kale Karnataka wuxuu kasoo xaray 22.85 crore. Kerala wuxuu kasoo xaray 12.80 crore. Hindi inteeda kale 4.70 crore. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 78.85 crore, waa iska 79 crore. Worldwide gross Amaran wuxuu maraa hadda sida ay T2B daabaceyso 320 crore iyo bar, shareka laga helna waa 156.60 crore. Marka horena filimkan 67 crore lagu iibsaday. Arka maxaa faa'iida laga helay? Sideed 90 crore oo faa'iida laga helay. Marka waxaa la historical double blockbuster iyo noqday sida diiwaan gashan Amaran. Marka Dulquer ninkan lagu magacaabo Sivakarthikeyan darajada uu ku gaaray, weligiis inuu filimku gaari doono ma aqaan, laakiin waa wax waali ah. Maalinkii 28aad xitaa wuxuu maraa 1.55 crore. Magaalkan waa iska firaaqo, Kanguvan waa burburay, ilaa iyo waxaa leeyahay film uu kasoo baxaya weyn oo Tamil Nadu ah asila iska daawan doonaa. Marka ninkii ahaa waa tagay Sivakarthikeyan oo Kanguva iyo Suriyahan soo qaadanaynaa. Filimkan wuxuu noqday Tamil Nadu taariikhda kee sameeyan kan ugu khasaaraha badan, 100 crore oo loss waa la hubaa, sababta Indian 2 ugu khasaaro badnaa, laakiin Indian 2 intuu gadmo ilaa iyo 150 crore meelahaas uu gaaray, 100 crore share laga helay, khasaarada wuu iska yareeyay. Laakiin Suryaha hadda intuu khasaare ka yarana 100 crore hadda ilaa hadda u garguuranaya. Saa darteed marka 100 crore loss waa la hubaa. Filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Tamil Nadu sameyno 100 crore ama 12 milyan doolarka Mareykanka khasaare lagala kulmo. Saaxiibayaal, filimkan markii la fiiriyo meel kasta waa ka burburay. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 32.95 crore, waa 13 maalmood. Telugu wuxuu ka keenay 15.90 crore. Karnataka 4.84 crore. Kerala 6.34 crore. Hindi af Hindi inteeda kaletana 14.54 crore. Suuqada caalamka 24 crore. Worldwide gross weli maba gaarin 100 crore. Ka waramaya saa yeelnaha Suryama anaga ma geena. Marka 98.77, 98 waaba ka bixi la'aya. Maalmaha shaqada markii la guda galay filimkan wax maba keenaaba isleeya. Haddana shareka laga helo waa 47 crore. Marka horena waxaa lagu iibsaday 180 crore. Sidaa darteed marka filimkan waxaa u dhiman 132 crore u dhiman. Xitaa 100 crore loss ka badan lagala kulmaa, ilaa iyo 130 crore khasaare waa lagala kulmi doonaa sida hadda muuqato. Filimka maalinkii 13aadna wuxuu keenay 48 lakh ayuu keenay. Khalaas, marka waa u dhamaatay Kanguva. Miska deena niman yaho reportingka Suryaha waxaa waaye Maalin walba saan uma sheeg sheegi karna odaga jabka ku socdo. Calaa taxaal waa iska sheegaynaa. Hadda waxaa waaye box office meesha in laga hadlaan u joognaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimkii Tamiilka ahaa 96 oo hadda kahor Vijay Sethupathi iyo Trisha sameeyeen, kaasoo blockbuster ahay, sheekadiisii innaba aanan caadi ahayn, what a romantic drama ahay. Hadda directorka filimkaas wuxuu shaaca ka qaaday in qayb labaad laga sameyn doono. 2018 oo filimkan soo baxay 96, waxaan ka warqabnay inuu blockbuster weyn ahay. Kadib xitaa filimka remake-ga lagu sameeyey Telugu iyo Canada iyo shirkado kala duwana qaateen. Haddana sida shaacu ka qaaday ninkii ahay C Prem Kumar, wuxuu sheegay in dabcan ay soo laaban doonaan tiimkii hogaamiyaasha filimkan, qayb labaad laga sameyn doono, sheekadana uu diyaariyay. Sida uu shaaca ka qaaday, wuxuu ahay filimka 96 lagama filin macnaha Tamil Nadu Fear iyo Farlaab iyo Wabs lagu bartay ay waxay nala soo galeen sheeko aan innaba caadi ahayn oo romcom ah, arrimaha college ka hadlayo, sheeko jecel ah. Yaaba iloobi karaba doorkii Ram iyo Janu ee jileen? What a movie u ahaa filimkan. Xitaa hadda inay Bollywood qaateen umalaynayaa, asigana waa ka fashilmay, laakiin dhaxalkan lama taabtaanka Tamil Nadu ayaga le ku celin doonaa sida hadda ay shaaca ka qaadeen. Sidoo kale daawadan waxaan soo qaadan karnaa dhanka marka la fiirsho, waxaa leeyahay Nithin wuxuu haystaa chance-kii ugu qaalisanaa, company weyna garab taaga Mythri Movie Makers. Robin Hood teaserkii laga soo bandhigay waa la amaanay, hal heesoo laga soo bandhigay maalin dhaweed waa la amaanay. Sreeleela waa garab taagan tahay, directorka waa Venky Kudumula, asigana guul u saaxiib ah. Hore wuxuu ugu sameeyey filimkii Bhishma. Waxaa leeyahay marka actorkan wuxuu qabaa kalsooni 100% inuu kusoo laaban doono wadada guulaha. Disasterkii coronaha kadib wareeyay ninkaana uu ka bixi doono. Haddana waxaa leeyahay promotion waali ah ayaa filimkan loo sameyn doonaa. Dhinaca kaletana waxaa Robin Hood waa film uu sameeyey Nithin kan ugu budgetka badan ama ugu lacagta badan. Waxaa la rajeynaya marka filimkaas ilaa hadda wax kasta ugu daba dhacsan yihiin 25-ka December markii uu soo baxo inuu tiyaatarada qabsan doono. Filim kale oo weyn oo hadda oo soo baxayna ma jirto Telugu. Haddii sheekada click dhahdo, toddobaadka Christmaska iyo sanadka cusub uu ka faa'iideysan karaa, jawi deganna wuu geli karaa actorka. Dhankaasi Hollywoodka markaan aadna, filimka animationka ee kartoonka ee la wada sugaya Moana 2 ayaa wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn. Waxaa loo sameeyey waxaa la dhaho paid premiere Talaadadii, 13 milyan doolarka Mareykanka ay ka badan uu ku bilowday. Wuxuu ka faa'iideysan doonaa weekendiga loo yaqaan Thanksgiving Day oo fasax dheer Mareykanka uu ka jiro. Moana qaybtii koowaad 2016 la daawado, wuxuu ahaa blockbuster oo 680 milyan oo doolarka Mareykanka soo xareeyay. Moana 2-na hadda positive review ayuu la kulmaa. Disney waxaa le another winner ay haystaan. Adduunka hadda waxay noqoto marka kartoon iyo jini jini keliya lacag loo quraa sida hadda muuqato. Moana 2 waxaa le marka another movie wuxuu u ekaan karaa 1 billion gaari karo. Haddana projection waxay tahay haddii Talaadadii uu soo xareeyay 13.8 milyan oo doolarka Mareykanka, xitaa wuxuu ka lacag badiyay filimkii Inside Out 2 oo premiere Khamiistii markii loo sameeyey 13 milyan soo xareeyay, weekendigiisana wuxuu keenay 154 milyan. Hadda waxaa le marka Moana 2 wuxuu haystaa chance kastoo 150 milyan ilaa 160 milyan intuu udhexeyso weekendiga ee North America uu ka keeni karo, dibad iyo dalna uu soo xareyn karo first weekend 300 milyan oo doolarka Mareykanka. Haddii waxaa le taas ay dhacdo, projection qiyaasta ee dhab noqoto, filimkan wuxuu noqon doonaa blockbuster ee banaankiis ku dhacay, 1 billion gaari kara. Marka animation lacagta loo quuraa sida hadda muuqato, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina Pawan Kalyan set ka imaada filimka Hari Hara Veera Mallu uu dhammaystiro. Pawan wuxuu shaaca ka qaaday filimka inuusan baaqaninin Bobby Deol laadarka ee 3 sano ka badan shaqada socotaa, markastana siyaasaddu ka aaday, laakiin hadda Pawan wuxuu sheegay 20 maalmood shoot inuu kusoo gabagabeyn doono qeybaha asaga laga rabo. Filimkan waxaa loo qorsheeyay in la daawado 28-ka Maarso 2025. Bobby Deol laadar uu ka yeesan ka warqabno, MM Keeravani muusigadu garaaca. Saa darteed marka hadda filimka shaqadiisu waa la bilaabay. Setkan waxaa 20 maalmood lagu dhamaystiri doonaa, wax dambe Pawan Kalyan looga baahanayo male. Kadib tiimka ku wareejin doonaa inay edit garayaan iyo waxaas, iyo kadibna sida loo daawado 28-ka Maars sanadka dambe uu soo baxa. Wuxuuna noqon doonaa Pawan filimkiisa ugu horreeya kusoo laaban doona tan iyo markuu siyaasadda gale oo uu noqday dabcan ismaamulka dhankaas Andhra Pradesh iyo Telangana Telugu ka jiro uu ka noqday wasiir ku-xigeenka guud ee hal wasiir keliya ka sare ismaamulka siyaasadda meesha ugu sareys ka gaaray, maadaama xisbigiis kuraasta ugu badan uu ku guuleystay. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.